Tacliimta iyo tarbiyada. Carruurta keliya tacliimi kuma filla. Tacliimta sida loo tadbiiqinayo waa in la siiyaayo tarbiye ah, oo la cilmigii loo sheegay sida loo hirgelinayo la baraa. Mu'adib baa la odhan jiray berigii hore. Mu'adibkiibuu la hadlayoo waxa uu leeyahay: liyakun awala maa yactaqiduuna min dalika bugdu lmalaahi alatii mabda'uhaa min ashaytaani wa caaqibatuhaa saqatu raxmaan. Carruurtaydaa waxa ugu horreeya eed u baraysa ii baraysaa waa inay noqdaan heesaha iyo waxaa la garaaca nacaybkooda. Bilowgoodu waa shaydaan, nihaayadooduna waa Ilaahay oo addoonka ku naca. Madaxweynihii muslimiinta raximahullah. Sidaa daraaddeed dacfiga had iyo jeer yimaada ama hoosu dhaca ummadda ku yimaada lagula dadaalo, shisheeyuhuna uu aada ugula dadaalo dadka muslimiinta, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qofka halkaad ka dayi lahayd shuhradaada iyo caannimadaada, cilmiga iyo cududda iyo waxaas iyo tababar iyo wakhti dheerood jaamacada gasho, arrintaasi way kugu dheeraanaysaaye, meesha caannimadaaduna ay ka soo dhowaanayso, xoolana aad ka heli karto, dadkuna kugu qadarinaya, waxa weeyaan adigoo meel un ka soo baxay haddaad doonto miyiba ka kaalayo inaad masraxa unisa soo taagto, dabeetana cirka lagu geeyo. Saa daraaddeed.